Haddaba saddexdan kafee maxaa farqiga u dhexeeyo? Waa green cafe waaye, waa black cafe waaye iyo kafeega caadiga ah. Midkee miisaanka lagu ridi karaa? Haddaba dad badanaa waxay isoo weydiiyeen kafeygaas, in kafeygaas keliya uu miisaanka ridaayo iyo in kalo. Kana soo hadal ayaa leedhahay. Marka waxaa rabaa, haddii aa rabtaan black kafeega ama green kafeega, qaybta commentiga iigu reeba. Linkisyadooda hoos ayaa idinsoo dhigaa oo pin ayaa idinkugu qabanaa hadduu Ilaah yiraahdo muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeyga Muneysato, Muneza Channel 2, meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay markuu ugu horeysa aad channelkeyga soo booqanayso, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto, gambaleelkana aa furto, si video walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaco amaba uu noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aada umahadsantihiin walaalaha cusub iyo walaalihii horey la joogi jir dhammaantiinaba. Gacan furna iyo qalbi idin jecel kusoo wada dhawaada idin leeyahay. Please muuqaalka like-ta noo saara, haddaa awoodaan asxaabtiin la share gareeya. Aad iyo aada umahadsantihiin sidaa ii garab taagan tihiin. Walaalo aad iyo aad u mahadsan ayaa tihiin. 3 maalmood channelkan wax mala soo dhigin, saa ogtihiin. Videogan haddii lagu daro afar oo sii noqona, 4 maalmood wax video ma soo dhigin. Aad iyo aada u xanuunsaday, hirgab xuna igu dhacay. Marka anigii dhan waxaa ku dhahay tacbaanaa noqday, madaxaasaa leega galay. Dadka haddii hirgabka uu ku dhaco madaxa iyo cunaha laga galaayo ayaa ahay. Marka saas darteeda waa awoodi waaye inaa maxay ato video aa soo duuba, inkastoo ilaa ay hadda wax kaniiniya aan ahayn aanan ku soconin. Marka xanuunka uu yacni iga tarbatabo aa kaniini cabaayo. Marka maanta waxaa jeclaystay in maxay ahayto insha Allah xoogaa yar xitaa haba noqoto 6 daqiiq, 5 daqiiq waxay noqotaba xoogaa yar aa idinkugu sheego kafeeyadaas. Yacni wax farqi miyay kala leeyihiin? Maadaama kafeegan horta waa kafee best waa. Haddii aa YouTube-ka aa fiirisid amaba meel walbo amaba TikTok ha noqoto, meel walbaa lasoo dhigaa kafeegan laysku caateynayo, waana wax laysku hubo oo 100% ah. Yacni adiga naftirkaaga wax walba goormaa horta result ka helaysaa? Hadda waaba xanuunsan tahay, kaba soo qaad daawaa laguu soo qoray. Daawada markii laguu soo qoro, dakhtarka si uu kuugu soo qoraa. Daawooyin waxaa jirtaa inta aadan cuntada cunin ka hor aa cunaysid. Daawadaas jirkaaga waxbay u taraysaa, caafimaadna waa ku helaysaa. Iyo daawo waxaa jirtaa markaa cuntada cuntid kadib in aa cabaysid, waqtiyadeedana aa ku cabaysid, kadib wax ayay kuu taraysaa, resultigeedana waa helaysaa. Laakiinse anoo leedhaha cunto cun ee kadib cab, haddii cuntada ka hor aa caba kabar, wax natiijaha kama helayo daawadaas. Yani khasaaray noqonaysaa, lacagna waa iiga baxday, waana cunay, wax natiijahana kama helin. Marka kafeygana sidaas ayuu asagana lamid yahay iyo wax walbo oo lagu dhaho waxaan horta waa laysku caateeyaa. Marka ugu horeysa hal midna waa idinku darsanaa. Shay walba qofka hortii soo geliyo uu dhaho shaygaas waa laysku caateeyaa, shayga qaada, kadibna Googleka geeya oo fiiriya waxtarkiisa, sida yacni loo isticmaalayo, ma yahay wax saxa in laysku caateynayo? Dad badan resultii ma oga heleen? Hindhisaa nafta ii keenaysaa, ma fahanteen? Marka in wixii ay sax yihiin, hadda Google waa la hormaray, dadkii YouTube aa yaala, YouTube-ka ku qoraysaa, Googleka ku qoraysaa, wax walbana waa kasoo ogaan kartaa. Laga yaaba in markaas luqada lagu sharxaya in aadan fahmaynin oo ayadoo af Soomaaliya u baahatid qof ku sharxaya inaad raadisid. Marka kafeega horta ani waan soo fiiriyey. Gabar abaaya waxay isoo dhahday, "Abaayoy, kasoo hadal kafeega laysku caateeyo." Aniga hal kafeeyaa soo geliyay. Kafeegaa soo geliyin wuxuu ahaa kafeega caadiga ah ee la isticmaalo, kafeega anaga cabna waayo oo caadiga ah kaliya. Waxaada isticmaaleynin. Waxaa jirtaa mid kafeega u eg, laakiinse kafee maa, waa qaxwo waaye. Qaxwadaasna waxaa isticmaala badanaa Carabta iyo Turkida isticmaala. Kafeega uma eko, isku mid maahan, qashin qashin ay leedahay, xitaa dhanka qurxinta loo isticmaalaa. Kaas ma ahan, kuma jiro. Qaxwadeenii Soomaaliga ahna kuma jirta iyadana. Kafeega caadiga ah, ama Nescafe ha ahaado ama Gold ha ahaado, yacni shirkadda soo saaraysa markaas wax ahamiyad ah malaho. Kaliya waa inuu ahaada waxa kafeega caadiga ah, ma fahanteen? Kaasaa soo qaadanaysaa, raal noqda asxaabe. Kaasaa soo qaadanaysaa, subaxii hore aana isticmaalaysaa, liindhanaana ku darsanay, biyo kuleel ah waa cabaysaa.
Subax walba waaye. Asagana siduu wax kuugu anfacaa amaba sidee result uga heli kartaa? Waa inay cuntadaada ay kuu saxsan tahay, qadadaada, quraacdaada, cashadaada, 12 sac galabkii yacni kadib in aadan cunto culus calooshaada aadan gelinin. Haddii ay baahi ku qabato, fruuto yar iyo ansalaato iyo waxyaabo noocaas oo kale in aad cuntid ma ogiye, in aadan cunto aadan u dhawaanin xilligaas saacadda markii ay gaarto. Asxaaba ujeedin, way iga caddaay yaa 100 mara kaamirada stop la dhahoyaa. Marka cuntada waa inaa, maxay ahayto, ay kaa saxsanaataa. Biyo badan waa inaa cabaysid. Jimicsi ha kuu yaraado, ha kuu badnaado inaa sameynaysid, ama socsocod ha ahaada ama guriga dhexdiisa. Marka gabdhaha waxay isoo weydiiyeen, yacni waxa uu arkay in shaki oo uga jiro kafeegan in uu yahay kafeega laysku caateeyo. Waa ay jiraan kafeeyo loogu talagalay iscaateynta khaasatan. Kafeeyadaasna waxaa laga helaa, haddii aa rabtiin, qaybta commentiga iigu soo qora, biina idin soo saara si markaas toos oo idin geeyo meesha aa ka gadan laheedeen, aa ka dalban laheedeen. Waxaa jiro green cafeya jiro, waxaa jira black cafeya jiro. Labadaas yacni waa labada keliya oo ugu muhiimsan markaas dhanka caateynta loo isticmaalay. Haddii aa helaysid kuwaas waa isticmaali kartaa, laakiin haddii aadan helaynin, yacni inaa isku kalifto ma ahan, midkan kalaaba isticmaali kartaa. Nafta in la kalifo ma fiicno, laakiinse haddii aa helaysid, aniga kolley dukaamadan caadiga ah oo waxyaabahan cuntada, burka, yani waxyaabahaas, yani marketyada ka wadaa, kuma arkin meesha aa kasoo qaadaya. Laakiinse weli ani ma siinin fiiro gaara ah, maxay ahayto, inaa ka dhex raaraadiyo inuu jiro iyo in kalo. Laakiinse waxay u badan yihiin inaa onlineka aa ka dalbato. Marka haddii adigaa u baahan tahay, onlineka ka dalbanaysaa. Waxaan ugu fiicana waxay tahay black kafeega iyo green kafeega. Labadaas waa laba laysku caateeyo oo, maxay ahayto, oo productiyo ah aan u isticmaali kartid dhanka iscaateynta. Markaa soo gadatid kadibna, kolley ana weligay ma isticmaalin oo ma idin dhihi karo saas iyo saas iyo saasaa loo cabaa ama saas iyo saas iyo saas aa loo isticmaalaa. Laakiin haddii aa soo gadataan oo aa fahmi weysaan, waa iisoo sheegi kartaan. Kadibna ana Googleka aa ka fiirinaya iyo meelahaas YouTubeyada aa ka raaraadina haddii ay ku jiraan asoo video. Haddaa waayane, waxaa badanaa la helaa ayaga oo markaas wabay ku geenayaan asoo qoraal ahaan ah ay sharxayaan waxyaabaha markaas uu u fiican yahay, waxyaabaha markaas halis uu kugu keeni karo, intaasoo dhan ay kuugu sharxayaan waa ay jiraan. Meelahaasaa idinkaga soo akrinaa, kadibna wixii markaas macluumaad ah waa idinla soo share gareyna oo waa idin soo gelinaa. Marka ani waxaa idin leeyahay, mar walba commentiyadiina ayaa ixukumo. Wax walba ay kasoo dalbataan calaa cayni wa ra'si waa, ma fahanteen? Marka idinka le waa insha Allah. Marka idinkan waxaa idinka rajeynaa muuqaalka markaasa soo geliya inaa like-ta ii saartaan, haddaa ugu cusubta subscribe-ka ii saartaan. Intaas keliyana waxay ii tahay dhiirigelin, anoo hadda saan u xanuunsan oo 100 mar kaamirada istaajinayo video idin soo duubaya. Marka intaasna idinka waxay igu dhiirigelin kartaan inaa like-ta ii saartaan keliya, qofkii awoodan asxaabtiisa oo igu share garay iyo comment yaroo qurux badano oo qalbiga urorana ay soo qortaan. Intaas le waay keliya. Aad iyo aad u mahadsan tihiin waqtigiina sidaa ii siinaysiin, sidaa ii garab taagan tihiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin idin leeyahay. Haddii wax kaloo su-aal aa qabtaan ay jirto, hoos iigu reeba insha Allah. Waxaa jira xitaa iima suurtagelaysa gabdho badan oo i weydiiyeen sida garbaha loo yareynayo. Haddii aa rabtaan oo aa isku badataan, dad badan aad tihiin, waxaa idin soo gelinaa jimicsiga garbaha insha Allah. Marka waa kaasahay, ani commentiga la igasoo dhisaa idin dhaa, muuqaalkana like saara, wixii videona ani la igu daaya. Marka intaa muuqaalka mid lamid a ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.